Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duulaadka magaalada Berbera ee kantaroolka, waxaana gaadiid ay ku xardhan yihiin astaanta qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiyeba ay kaga hortagay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, waxayna si weyn ugu soo galbiyeen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera oo ay soo buux dhaafiyeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasoo siitay astaanta qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland markuu soo gaadhanaya magaalada Berbera wuxuu socod lugo ku maray waddooyinkii halbowlaha u ah ee ay soo buux dhaafiyeen bulshada taageerayaasha u ah xisbiga Kulmiye, waxaana madaxweynaha la soo gaadhsiiyey goobtii loogu talagalay inuu kala hadlo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee reer Saaxil ee dareenkooda muujiyey, ee wadaniyadda muujiyey, ee xisbinimada muujiyey, ee tamareejarka iyo bacadka kululaka bannaanka isu soo tuway soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Berberow. Marka labaad, iyadoo cimiladu kulushahay oo aan hadalka soo kookooban doono, waxaan idiin sheegayaa waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa ballaadhan. Insha Allahu waynu warkooda waynu dhegaysan doonaa. Waxaan ka horraysiinayaa uun laba kelmadood oo quraan ka horraysiinayaa. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhoweyn baan leeyahay. Mudane madaxweyne, doorashadii hore markii aynu tartanka ku jirnay, mucaaridku halkudhigu lahaa waxay lahaayeen afku taagaa. Maanta waxaan ku leenahay sanka taag, adaa soo dhacsadee, waanu ku sidanaa, waana sidataa. Sanka taag, adaa soo dhacsadee. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku dooranaynaa. Marka labaad waxaan raacinayaa shacabka reer Berbera: waar ma qofkaynu eegnaa mise qaranka? Qaranka wixii loo qabtaynu aragnaa, isbeddelka magaaladaynu aragnaa. Haddii DP World 400 oo milyan ay ku invest garaysay, 2 bilyan oo dollar, 2 bilyan oo dollar bay Somalilandersku ku invest gareeyeen. Intaasoo warshadood baa laynoo dhisay oo Somalilandersku inoo dhiseen. Waynu Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay xoolahooda u barakeeyo. Waxay hantidooda bilyaniska ku aamineen jiritaanka iyo qarannimada iyo horsocodka qarankan iyo taabadu u socdo ayay hantidoodii ku aamineen. Intaasoo warshadood ayaa maanta laynoo dhisay. Haddaynu in badan leydh qiimihiisa ka hadli jirnay oo ay Berberi waxay isticmaashaaba wax yar tahay, sanadkan waxa bilowgiisa ama sida dabeeqada sanadkan la furi doonaa warshado 10 jibaar u baahan leydhkay magaaladu u baahan tahay. Waxaa la furi doonaa warshado 30 megawatt iyo 50 megawatt oo leydha u baahan. Leydhka Berbera waynu ku meedhan doonaa insha Allahu.
Berberina way hadashay. Waxaan leenahay Muuse mar labaad, sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Laba fariimood baynu dirnay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu hambalyeynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa. Dhammaan shacabka gobolka Saaxil ee sida wanaagsan u soo dhaweeyey, gaar ahaan degmada Berbere cadceeddu kulushahay, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaynu leenahay soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka dambe aad noo imanayso ciidan ha soo kaxaysanin, adigoo keliya aad noo kalaado. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynuhu maanta waa marti. Wuxuu marti u yahay, uu inaga marteeyaa, waa garanaysaan. Macalin nin raggi waa garanaya, nacsa loo sheegi maayo. Cod buu marti inooga yahay.
Tan iyo saaka laga soo bilaabo tuulada ugu koonaysa iyo degmada Madheera iyo haddaynu Berbera joogno, aanu kalaani soo dhoweynta madaxweynaha.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aada ugu adkaysateen cimilada kulul eed ilaa xalay ugu soo jeedeen soo dhoweynta madaxweynihiinna. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kasakow, mudana madaxweyne, gobolka Saaxil maanta wuxuu dirayaa fariin. Fariintaa wuxuu u dirayaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Fariinta ay reer Saaxil dirayaan waxay tahay inay mar kale madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay mudane Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin inay mar kale u dooran doonaan inay hoggaamiyaan qarankan Somaliland. Sow sidaa maaha? Waxaa kale oo ay diyaar u yihiin mar kale inay dooran doonaan xusbigoodii Kulmiye. Sow maaha? Inay xusbigoodii Kulmiyena soo saaraan sow diyaaru maaha? Fariintaasaynu diray maanta, taa ha lagu biyo cabo. Gobollada Somaliland oo dhami taasay maanta kuwa qaadanayaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wixii dambe waxaa la isku odhan doonaa fadhiya iyo shirar dambe. Madaxweynuhu 2 maalmood bii nala joogi doonaa insha Allah, ilaa iyo halka ugu dambaysa ee uu bari uga sii baxayo gobolka. Sidaasaynu diyaar ugu nahay inaynu.
Magaalo taariikhi oo keliya maaha, waa magaalada mustaqbalka. Waxay noqon doontaa Berberi magaalada xarunta ganacsiga ee Somaliland, xarunta warshadaha ee Somaliland, xarunta dalxiiska ee Somaliland, xarunta aqoonta ee Somaliland, soo maaha? Marka wax badan waa la qabtay, alxamdulilah. Wax badanna waynoo dhiman yihiin oo weli wayna sugayaan. Wixii noo qabsoomeyna waynu sii siyaadin doonaa, waxayna ka dhiman waynu dhammaystiri doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Gebagabadiina waxaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera iyo guud ahaan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Maroodi Jeex iyo Saaxil.
Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaama taagow, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586kiina waxa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqaysa deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo uu Berbera gebigeeda dhulka la sigay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmijarda ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa biniaadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoontaa u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa ka mida waxa laga rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa wada tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadadhaqanka Iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta ah oo Geeska Afrika ama ku dhow ama dalalkaa badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftooda ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinka warsiisa. Inkastoo aynaan wada gaadhin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay todobada wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarraysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal caanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sidii labaabaan hawshaa qaranka waayada. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbera aamine.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.